Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Wax badan oo nicmooyina ayuu ina siiyey, oo nicmada islaamnimada iyo amniga iyo cilmigaa xorta ah, sida xorta aynu u dhagaysanayno, oo dad badan laga yaabo inaanu dareensanayn xalqad masaajidka ah oo bilaash dadka loogu dhigayo qur-aankii iyo cilmigii iyo tafsiirkii, oo dowladina diiday, albaabkana laga qufulaynin. Fursadda caalamulislaami haddaad marmarto laguma hayo ama way ku yar tahay. Ciddii tafsiir iyo qur-aan doonaysa waxaa la yidhaha iyo cilmi iyo diin, macadka iyo jaamacadda tag, masjidka salaadun baa lagu tukanaya waana la qufulayaa. Marka ummadda Soomaalidu waxyaabaha ay u aayeen ee dhaqankoodii hore iyo ka casrigaaba ku jira waxaa ka mid a cilmigaas sida furan ee bilaashka lagu baranayo. Marka waa nicmo ay tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Sheekh Xasan oo caawa aynu u fadhino gebagabadii xafladda Qur-aanka Kariimka uu kusoo gebagabeeyey, hadday tahay akhrinta iyo hadday tahay tafsiirkaba. Waxaynu leenahay isagana Allah ka abaalmariyo. Qofku xaaladahan oo kale ducuu u baahan yahay, in loo duceeyo wey, ammaan kale iyo sheeg sheeg kale uma baahna, waxaasi muhiim maaha, laakiin midhka muhiimkahay waa ducada. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh. Qofka wanaag idii sameeya abaal mariya, oo in lacag badan la siiyo iyo shahaadooyin iyo manaasib iyo waxaasoo dhan wuu istaahilaa. Haddii aad taa u weydaan buu nabigu u duceeyey, waxaa ku abaalmaridaan haddaa weydaan u duceeyey. Xadiid kalena wuxuu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala liakhiihi jazaaka allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa, ay fi ducaa. Qofka walaalkii ku idhaahda jazaaka allahu khayran, duca uu dhameeyey, Ilaahay khayra kugu abaalmariya, waa caam, khayr adduunya iyo mid aakhiraba. Marka isagana waxaynu leenahay jazaaka allahu khayran, kaalin baad buuxisay. Labada arrimoodba in la israaciya aad bay muhiim u yihiin. Akhrinta si wanaagsan loo akhriyo, sheekhuna khayr allah siiya, wuxuu caan ku yahay dadka codka wanaagsan ee qiradiisa iyo tajwiidkiisuba ay fiican yihiin. Marka haddii uu tiina tafsiirkiina ku daray, qiradii wanaagsaneed iyo tafsiirkii, dee waa subag iyo malab u iisiiye, Allah idin aqbalo. Labadaasaa la isku daray. Oo marar badan way dhacdaa culimada qur-aanka fasiro qaarkood in tajwiidka lagaga yaro wanaagsan yahay, laakiin wuxuu qurux badan yahay qur-aanku marka tajwiidkii iyo tafsiirkii labadiiba israacsan yihiin, wuu isku dhamaystiran yahay. Marka isagana ducadaas aynu raacinayna. Waxaynu u ducaynaynaa dhalinyaro iyo waayeelba dadka ahlulmasjidka ka faa'iidaysta, iyagana waxaynu leenahay Allah idinku anfaco. Qaarkoodda waa kuwaa soo bandhigay marka iyo shuyuukhdii uu ka mid ahaa Sheekh Ciid, intuba ka mahad sheegtay, Allah idinku anfaco. Sheekhaa wax badan ka hadlay, khayr Allaha siiyo, qur-aanka kariimka ah iyo fadligiisa iyo aadaabtiisa. Oo aadaabtii waxa weeye inaad barato tafsiirkii kuna dhaqanto faafisana, waa cilmun wa camalun wa dacwatun. Inaad cilmigii adigu horta fahamtood barato, kadibna ku dhaqanto oo uu kaa muuqdo dhaqankaaga haddaad tahay qof iyo qoys iyo ummadba, kadibna la faafiyo. Waalcilmu yaskuu bilinfaaq, cilmigu wuxuu ku bataay uu ku baahaa faafinta, wuu barakoobaa qofku haddii uu cilmigii uu bartay dadka gaadhsiiyo, xujadiisiina way ka dhacdaa, xikmadiisiina wuu helaa. Marka cilmigii in dadka la gaadhsiiyo, dadka caamka ah iyo dadka khaaska ahba, dadka aqoon-yahanka ah ee doonaya si khaasa in loogu dhigo waa loogu dhigayaa, dadweynahan waa inay ka helaan cilmigii calafkooda iyadoo luqadoodii lagula hadlayo o lagu turjumayo. Marka arrintaasina aada bay muhiim u tahay in la baahiyo cilmigii si uu barakadii u yeesho. Marka aadaabta tafsiirka haddii aan midh yar sii raaciyo, waxaan baraarujin lahaa runtii in laba arrin ama laba fani qofka tafsiirka dhigaya iyo ka dhiganayaaba heer ay ka gaadhaanba ay aada ugu dadaalaan. Midi waxa weeyaan luqada carabiga, alluga alcarabiya, qawaacidkeeda, sarfiga, naxwaha, balaaqada, qofba heer uu ka gaadhaba inaanu ilaawin. Fahamka culimadu ay noo sheegeen, qofku luqada kolba heerka uu ka taagan yahay buu fahamkiisu noqonaya, ilaa luqa alcarabiya buu kusoo degay.
Qofku maalan marka uu garanayo sarfigii, ereyadan waxa uu ka maamuli karayaa xagga hore iyo dhexda. Markuu naxwada garanayana isbeddelka aakhirka ayuu garanayaa sababta isla bedeshay. Markuu cilmiga balaaqada, bayaanka iyo badiica iyo macaaniga garanayana, mawaaqic aljumal, jumladdu marka ay halkaa dhacdo macnahay bixinayso, munaasabaday jumladda hore leedahay, waxa loo cadfay ama aan loo cadfi waayey, macaanidaasoo dhan buu garanayaa. Marka kontaroolkii jumladda iyo xarfaha inuu jiheeyo oo uu xukumo ayuu garan karayaa luga alcarabiya markuu funuuntaa wax ka garanaya. Marka qofka mufasirka ah waa inuu aada u fahmi karaa funuuntaa si wax badan shuraaxda had iyo jeer iyo maraajicda sharxaya ee tafsiirka wuu u garan karo. Waa inaanu fudaydsanin qawaacid luga alcarabiya, ilaan kitaabkii Ilaahay waxa uu kusoo degay luga alcarabiya. Waxaa iyaduna muhiim oo kale fanniga fiqiga la idhaahdo, cilmiga axkaamta, oo dee ah qawaacidkii iyo usuulkii iyo masaa'ilkii farciga ahaa. Suurat lbaqara mathal markuu akhriyayo sheekhu, haddii uu aada u yaqaano cilmiga axkaamta, wax badan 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 buu waaqica ku dabiqi karaya ama dadka uu fahamsiin karaya. Markaanu fiqigu u baxsanayna masaa'il badan baa laga yaabaa axkaamta badane suuraddaasi xambaarsantay, waa tusaale une, inay ku adkaan karaan. Marka waa laba cilmi oo midna carab ku saxa, midna caqliga. Luga alcarabiya markuu qofku wax akhriyaya, markuu khudbad akhriyaya, markuu daris akhriyaya, carabkiisuu ilaalinaya. Fiqiguna caqligiisuu ilaalinaya, siduu dadka wax u fahamsiin lahaa, ereyada isu waafajin lahaa. Markaa cidda dhigaysa iyo iyadoo sheekhuna khayr alaasiya dee uu ku fiican yahay funuunta ah, haddana waxaan ka hadlayaa guud ahaanba. Beri dhexdeena waxaan khatimay tafsiir baan soo khatimay oo yaa imtixaanka u diyaara baan idho, 20 arday baa soo baxay. 20kii arday imtixaan baan ka qaaday. Markaa afar fani ayaa weydiinayay qawaacidkaas luqada iyo tafsiirkii iyo fiqigii iyo siirada ama axaadiid, oo intuba calaaqa leh. Waa axaadiidtii qur-aankii bay fasiraysaa, qawaacidkiina waa inaga ka warranay, fiqigiina waa saas oo kale. Markaa ardayda intooda badani way cusbaan, nin baa laakiin dhigi jiray tafsiirka oo dhowr jeer dhameeyey, masaajidada magaaladu ku akhriyay, khayr alaa siiyo, sheekh wanaagsan buu ahaa. Marka masalo qofku uu yaro khaldo kolkuu laqabaynayo ama sharax guud ka bixinayo, inta kalean idhaahdaa bal wixii uu ku qaldan yahay joojiya. Markaa afartii qofba mar baan imtixaanka ka wada qaadi jiray. Ninkii isaga ahaa sheekh ahaa tafsiirka akhriyayay, waxay isku soo beegmeen saddex nin oo aan mar ka wada qaadayo, iyagu aan weli tafsiirka bilaabin. Marka waxaa badatay intii ay qabsanayeen isaga. Halkaa sheekh ka yara jooji, sidaa maha icraab, macnuhu sidaa maaha. Intii iyaga la qabsanayo oo weli tafsiirka bilaabin waxaa ka badatay intay isaga qabsanayeen. Waxaan idhi sheekh fulaan, magaciisa sheegi maaye, maxaad u malaynaysaa nimankan oo weli aan bilaabin way ku qabsadeen? Mar walbana waxay noqonaysaa sixitaankay ku saxayaan sidooday noqonaysaa. Tafsiirkana waad akriyi jirtay, maxay kula tahay? Markaa wuxu uhi waxaan ku qancay inaanan sii wadi karaynin imanka, wixii ka dambe inaan halkaa ku joojiyo ilaa faniyada noocaas ehe laygu qabsade layga saxayo aan dib usoo muraajaceeyo. Marka runtii raximallahu mraan carafa qadra nafsi, arrintaasi waxay aada u muhiim tahay in aan lagu khaldamin kalaamka Ilaahay. Khayr allaasi Allah u naxariisto Sheekh Cumar Dirir, aabbaha ah wuxuu akriyi jiray tafsiirka iyo fiqiga iyo naxwadu caanku ahaa Hargeysa, Berbera, magaalooyinkan. Marka anigoo yar oo kutubaha fiqiga ii dhigo ayaan ku waxaan aada aada u jecelahay tafsiirka in adin akriyo, waayo waxaan jecelahay, waxaan arkayaa inankii yaraa ina hebel isagoo Yaasiinka fasirayaan arkay. Markaa wuxuu ihi lagama yaabo adigoo naxwo barta mooyaane inaad tafsiirka Ilaahay aada farageliso si aanaad ugu khaldamin kalaamka Ilaahay. Marka intaasna waan baraarujin lahaa, inta taqaanana waa ku mahadsan, inta kalena waa kordhin doonaan insha Allahu. Dadweynihiinuna idinkoo tafsiirka akhrisanaya oo saa u faaidaysanaya, haddana funuuntaa ku barbarwada. Culimadu mar walba way akhriyayaanoo waa kuwa fiqigii akhriyaya, naxwada akhriyaya masaajidka dhexdiisa. Marka intaana aladab maca tafsiir ayaan kusii dari lahaa si aan loogu khaldamin Ilaahay kalaamkiisa oo mucjiza oo aada u mug weyn oo u miisaan badan, oo mararka qaarkood waxyaabaha xadfani ay badan yihiin lasoo qadarayo.
Oo qofku haddii aanu aqoon lahayn shaygii maxduufka aan garanayn, uu ku adkaan karo fahamkii tafsiirka. Waxaa sidoo kale ah isaguna asbaabu nuzuul oo fanni gaar ah, sababaha uu Qur-aan kusoo degay in la fahmo. Iyaduna waxay ka faa'iido tahay, bay yidhahdaan culimada usuulu tafsiir ka warramaa, in aayaadka la fahmo iyo sida ay u socdaan. Waan dheereeyey, aad baa u mahadsan tihiin. Allah inagu wada anfaco kalaamka Ilaahayna, Allah inagu barakeeyo. Waxaana rajaynayaa sidaa aynu xafladihiisa u camirayno inaynu ku dhaqanka ku camirno siyaasadda iyo golayaasha dowladda iyo xeerarka qabaa'ilka iyo sharkadda. Oo kitaabkan Ilahay waa kitaab ulhidaaya, kitaab Ilaahay ugu talagalo ummaddu inay ku hanuunto. Marka in masaajidku lagu hayo maahee, waa inuu shaarica tagaa, xafiisyada tagaa, siyaasadda tagaa. Taana Allah inoo fududeeyo, way nagu yar tahay.